Anigu waxaan ahay xaasle. Ragga xaaslayaasha ah waxaa jirta wax aan anigu aan dheerahay oo xaaskayguna ay igu jeceshahay. Hal xaas ayaa waxaan ku kala qabaa laba guri. Labadaas guri waxaan ugu kala noolnahay 15 casho ilaa iyo 15 casho kale. 15 casho gurigan baan cariis ku galnaa oo haatan aad arkaysaan oo aan anigu aan dhex joogo oo aan warbixinteeda kugu soo bixinayo. Muddo 15 casho ah waxaan joognaa gurigan, muddo 15 casho kalena gurigaas aan tagnaa. Kan markaan ka tagno oo xagga aan u guurnayna waxaan galnaa fakaanama waxaad u maleysaa si dad caruus yani cusub markaa galay oo kale oo mataqaanaa ma garanaysaa oo markaa bilow ah oo hadda is soo jeclaado kale aan isku jeclaanaa. Tani waa qisada nolosheyda. Magaceygu waa Cismaan, waxaana ku magac dheerahay Sultaan Jowhari. Daawadayaal, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa qiso aada u cajiib ah oo haatan nolosheyda haysata, sida aan nolosheyda u maareeya. Waxaan ahay xaasle, waxaan ku noolahay gurigan iyo guri kaleba oo aada u qurux badan. Hal xaas ayaa waxaan ku kala qabaa laba guri. Labadaas guri ayaan ku noolahay. Hal xaas baa ii degan. Yani nolosheedii uma rabo inay yani xaas kale inaan yani aan dib u raasho, laakiin xaaskaygii ayaan ku qanacsanahay, aad baan u jecelahay, iyaduna ay jeceshahay. Labadaas guri waxaan ugu kala noolnahay 15 casho ilaa iyo 15 casho kale. 15 casho gurigan baan cariis ku galnaa oo haatan aad arkaysaan oo aan anigu aan dhex joogo oo aan warbixinteeda kugu soo bixinayo. Gurigan aada u jeedaan xaaskaygii ayaa igula nool ilaa iyo gurigaas kale. Labadeena muddo 15 casho ah waxaan joognaa gurigan, muddo 15 casho kalena gurigaas aan tagnaa. Kan markaan ka tagno oo xagga aan u guurnayna waxaan galnaa fakaanama waxaad u maleysaa si dad caruus yani cusub markaa galay oo kale oo mataqaanaa ma garanaysaa oo markaa bilow ah oo hadda is soo jeclaado kale aan isku jeclaanaa. Taasina wax kale maaha, waa waxaan aan iyadu mataqaanaa aan ka kasbaday oo iyaduna iga kasbatay. Marka ragga xaaslayaasha ah inagu waxaan dheernahay halkaas arrimood ayaan dheernahay. Marka arrintaa waxaan yani aan baraha bulshada maanta usoo yani aan u damcay inaan usoo bandhigo, waa waxa igu sababta waxay tahay yani waan fikiray, fikrad baa igu dhalatay inaan hal xaas keliya ku ekaado oo mar walbana caruus cusub inaan galo. Waxaan rabaa inaan maaragtay aan baraarujiyo ragga dhalinyarada ah mataqaanaa ee rabaan inay guursadaan, ama ragga hadda ee xaaska u jooga oo halka xaas leh, in ay markaas xaaskoodii u kareeyaan guryo kale si ay caruus kale ay markaas ugu galaan. Markii oo adiga xaaskaagii guri kale aa u kareyso oo 15 maalmood aad gurigan aroos ku qaadato, 15 maalmood kalena kan aad aroos ku qaadato, yacni waxay la mid tahay ee meeshaas ka mataleysaa adoo yacni laba xaasle ah oo kale. Marka xaaskaagina waxaa u ziyaadeysa maxabo iyo kalsooni iyo kalgacayl. Marka ragga xaaslayaasha leh waxaan caqli aan u ziyaadinaya oo aan mar walba rabaa inaan baraarujiyo oo aan caawa halkan yani aan usoo fadhiistay oo aan baraha bulshada caawa usoo galay, yacni arrin maanta qalbigeyga ku jirtay oo aan ragga maaragtay walaalahii aan usoo bandhigay weeye arrintaas. Marka in aan xaasaskeeni aan u karino guryo kale, anigu hadda xaasla waan ahay, xaaskaygii waxay ii degan tahay laba guri. Weli waxaa sii jecelahay inaan mid saddexaad xataa oo aan markaas sii dego ilaa iyo afarta aan sii gaarsiiyaba si aan u noqdo afar xaasle. Waxaan ii joogta hal xaas keliya bis, wax kale ma joogaan. Habeen waxaan kasoo kacaa degmada Hodan.
Haweenna waxaan kasoo kacaa degmada Shibis, haweenna waxaan kasoo kacaa degmada Kaaraan, haweenna waxaan kasoo kacaa degmada Dayniile. Marka afar degmood ayaan kala deganahay, afartaa degmoodna hal xaas keliya ii degan. Cajiib. Marka waxaa idin leeyahay, ragga xaasilaasha ahow, xaaskiina waa inaad guryo kale u kireysaan si adinkoo yacni ay idin matasho oo idinkoo afar xaas qaboo kale ay idin matasho, oo xaaskaagani kalgaceyl iyo maxabo ay u ziyaado, oo adna marba guri aad degto, 15 maalmood gurigan aad degtay oo aroos aad ku gashay, 15 maalmood gurigan aad kasii guurtay, aroos kale aad ku gashay, haddana 15 maalmood guri kale aroos ku qaadatay. Yacni meeshaas waxay matalaysaa noloshiina nolol heer sare inay taagan tahay. Anigeed xaaskayga way ku qanacsan tahay, mar walbana waxay leedahay, mataqaanaa, ima soo mari doono kuleey, si iyada sheegaysa waaye, in adoo kale ima soo mari doono ay leedahay kuleey kow dheh. Laakiinse ma aqaano aniga kuleey, waxaan isleeyahay waa wax un laga kasbaday. Ya kasbashadaasna ma ahan wax kale, ma ahan, waa inta yaroo fikrad yar qalbigay ku jirtay, waan xaaskayga uu la gacalooday inaan xaaskan aanba la guursanino oo ayada ee ii noqoto afar xaas oo kale ii batasho. Marka example ahaan, mathalan markaad xaasla tahay oo kale, haddii aad damacdo inaad guursato gabar kale, meesha waxaa imaanayo in gabadhaas ay maseerto. Haddii gabadhaas ay maseerto, waxaa imaanaysa, mataqaanaa, inaad maseertir iyo qarashaad badan iyo inaad odayaashii dadkii inaad xaliso, meesha qarash baa kaaga baxaya, soo ma? Haddii aad damacdo yacni markaas inaad qarashaadkaas aad bixiso, haddana waxaa imaanayo inaad gabadhii guri maarata u kireyso. Gurigii markaad kireyso, alaab inaad soo dhigto, jiifkii, guryihii maaragtay iyo arooskii iyo qarashkii arooskii, waxyaabo badan baa meesha kaaga baxaya. Laakiin markaad xaasla tahay oo xaaskaaga keliya ee guriga kuu joogto oo guriga kale aad xaaskaaga u kireyso, markaasi wax qarash kaaga baxaya ma jiraan. Keliya wax kaaga baxaya waxay tahay inaad jiifka soo gadaa, jiifkii aa usoo dhigtaa, ayadoo xaaskaagii ah oo kuu joogta oo gurigan yani kugu dhaqmaysa, haddana guri kale u kireysay. Yani waxay ka dhigantaa inaad xaas kale markaas aad leedahay oo xaas kale gurigaas aad ku qabto kale, waxaana kuu joogto waa hal xaas keliya. Marka arrintan waxaan ku baraarujinayaa ragga asxaabteeda ahow, ragga dhalinyarada ah oo sideedoo kale, waxaan ku baraarujinayaa oo raba hadda inay guursadaan ama kuwa qababa ya in mataqaanaa halkaas fikir inay iga qaataan, liannahu waa fikirkaas kulley waa fikir rageed oo kusoo baxay yani dareen ahaan oo dareenkeyga aan ku muujinayo.